Haddaa adiga iska dareentay xanuun joogto ah oo ma aragtaa isbitaal haddaa tagto isla xanuunkii ku hayo, haddaa Qur'aan lagu saaro isla xanuunkii waa ku haya, kuma daynayo, xanuunkii iyo cajiskii ayaa aad kaaga batay. Ma jeclid inaa adiga oo ma aragtaa waxaad rabtid aad samaysato, waxaad rabtid aad qabsato, cajis aan ku daynaynin mise xanuun aan ku daynayn haddaa kugu imtixaan noqdo oo ku qabsado, waxaad samaynaysaa shay yar haddaa adiga samayso, adigana waad awoodaa inaa adiga ka bogsanayso muddo dhow. Weli 21 bir haddaa shaygaas aad daa'into, muddo dhow waad kacaysaa 21daas intaa la gaarin. Laakiin ha joojini marka caafimaad dareento, weli sii wad ilaa 21daas laga gaaro. Maxaa waye marka shaygan adigana awoodid oo ma aragtaa cajiskan ama xanuunkan ku hayo oo ka caafimaadi kartid haddaad samayso? Ila dhegaysa, walaalahagana sii gaarsii. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxa weye walaal, markaad seexanayso oo ma aragtaa hurdo aad niyeysato, salaada cisho aad tukato, waxaad akhrinaysaa 11 mar Suuratulfaatixa akhri. Suuratulfaatixa waa wada naqaanaa, salaada waan ku wada tukanaa. Suuratulfaatixa 11 jeer markaad akhriso, gacantaada ku tuf, korkaaga marmari, korkaaga dhan wada mari. Hal mar markaa akhrisid, gacantaada ku tuf, korkaaga mari. Marka labaad saas yeel, 11 jeer ka akhri. Muddo 21 beri saas ku soco. Intaa 21daas la gaarin ka hora waxaad dareemaysaa isbeddel weyn. Cajiskaaganan fahmad ayay kuu soo noqonaysaa, way kaa badbaadaysaa, cajiskana waa ka badbaadaysaa, xanuunkiina waa kusii daynaya Ilaahay idinkiis. Walaalahakan u sheergaray, inta xanuunsan ilaa caafimaad ha siiyo, laakiin baroway, isku day, bal adigaa arka doontid isbeddel weyn inuu noloshaada ku dhashto hadduu Ilaahay idmo, caafimaadkaagana uu kuu soo laabto.
Bal ka waran haddii ay laba daran mid dooro kugu timaado oo ah maanta waa Jimco, waxaad gelaysaa imtixaan. Imtixaankaasi ama waa imtixaankii jaamacadda ama waa kii iskuulka ama waa mid kale. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad masaajidka ka tirsan tahay jameecada halkaa joogta aad salaada ka bixiso oo aad khudbada halkaa ka akhriso. Labadooduna waa isku waqti, oo jimcaha iyo waqtiga la gelayo imtixaanka waa isku waqti. Labadaa mid doora haddii lagu yidhaahdo, masaajidkiina lagaa soo waco, jaamacadiina ay kaa diido, maxaad samayn lahayd? Cajiib, ninkan sidan ayaa ku dhacday. Qisadani waxay muujinaysaa alla tala saarashada, in Ilaahay la tala saarto macnaha ay leedahay. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Ibraahim. Waxuu ka sheekaynayaa qisadiisa. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo gurigayga iska jooga iskuna diyaarinaya in aan imtixaan aado oo ay jimco tahay, duhurna iska tukado, ayaa layga soo wacay masaajidkii. Markaas baa la yidhi: maanta ma jiro qof kale oo salaada bixinaya, khudbadana akhrin kara, adiga ayaa lagu baahan yahay, dadkiina way joogaane, imow. Wuxuu isku dayay inuu cududaarto, laakiin cududaarkiisu waa uu shaqayn waaye. Markaa kadib ayuu jaamacaddii wacay. Waxa uu yidhi: arrintaaba ay haysatee, waxaan codsanayaa in imtixaankayga gooni la iga dhigo, laakiin waa laga diiday. Maadadaas uu gelayo maalinkaa waxay ahayd maado psychology la yidhaahdo. Haddii ay ku dhaafto waa siday kuu dhaafta baa layidhi. Taa isagoo welwel ka qaba ayuu go'aan wuxuu qaatay inuu masaajidka aado, salaadana uu bixiyo. Kadibse maxaa dhacay? Khudbadii iyo salaadiiba markuu soo dhammaystay ayuu waxa uu yidhi: halhaleel ayaan usoo orday. Usoo ordayey ayaan jaamacaddii imaaday. Saamaadadii waa la galay, ardaydii oo dhan way u fadhisaa, qaar waa ay soo baxeen, 10 daqiiqo oo keliya ayaana ka hartay. 10 daqiiqo maxaa lagu xallin karaa? 80 su'aalood ayaa u taalla oo la rabaa 80 jawaabood inuu ka bixiyo. 10 daqiiqo oo keliya ayaana u hartay. Maadadaasi waxaa ahayd maadada la yidhaha psychologyga ayuu yidhi. Markaan sidaa usoo galayba, macallinkii isagoo ugu jeesjeesaya, waa macallinku soo wacay, ayuu waraaqdii u dhiibay oo ku qoslaya. Waraaqdii sidaa markuu iigu dhiibay, magaciigii baan qoray yidhi, waa la fadhiistay. Saa markaan u fadhiistay, shantii su'aalood ugu horreysay waxa ay noqdeen goobo gelida cycleka, yacni ayay noqdeen, oo imtixaanka dhanba waxaa waaye waa goobo geli, A B C mid ka dooro ayay ahayd. Shantii su'aalada ugu horreysay markii ay isku mid noqdeen oo ay xarafka C soo galeen shantii su'aalada ugu horreysay, ayaan saacadda fiiriyey buu yidhi. Saa waxaa ii hartay hal daqiiqo. Markaas baan qaatay buu yidhi go'aan cajiib ah oo ah dhammaan inaan ka dhigo xarafka C. Dhammaantoodba waa ka dhigay. Halkii daqiiqo intaysan dhicin ayaanan 75-tii su'aalooda ii hartay aan sidaa ka dhigay buu yidhi. Okay, sidaa marka ay dhacday waa lagu soo kala tegey, waa lasoo baxay. Ma uusan fiirin meel kale, ma arkin. Bas maalinkii dambe macalinkii ayaa yimid isagoo waraaqihii wada, yacni waraaqihii lasoo saxay oo qofka natiijadiisa lagu ogaanayay. Waxa uu yidhi: maadaama maadadu ay ahayd psychology, waxaan eegaynay go'aan qaadashadiina ayaan fiirinayna, waxaanan ka dhignay jawaabaha dhammaan xarafka C ayaan ka dhignay. Hal qof ayaana 100 keenay, halka qofna waa ninka. Laakiin mar dambe ma samayn doono arrinta noocan ah. Maxaa dhacay? Waxaa jira ayuu yidhi dad isaga nasiibsada ayaa jira, isagoo ninkan ku jeesjeesaya. Marka waxa uu leeyahay macalinku waxa uusanba ogeyn waxaana inay yihiin tala saarasho Eebe, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saartay inaan intaa ku helay ayuusanba ogeyn. Keligiis ayaa 100 ka keenay. Waxa uu leeyahay haddii aan iska baaji lahaa masaajidka, waxaa laga yaabaa inay ugu dhalan lahayd labalabayn iyo maaragtay Lahaan inay ugu dhalan lahayd, laakiin Ilaahay buu tala saartay, kadibna qofkan waa la sugay. Qisadan cajiibka ah waxa ayna tusinaysaa haddaad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala, wax kasta oo adag in Ilaahay ku fududaynayo ayay muujinaysaa. Waxaa laga yaabaa adigan i daawanaya in murug ay meel kaa haysato, meeshay rabtaba ha noqotay, si inaad u murugsan tahay, arrin aad ku istreesan tahay oo maaragtay xaaladii kaa haysatay inay jirto. Ilaahay u tala saara subxaana wa tacaala, wax kasta way kuu fududaanayaan, waana ay ku hagaagayaan haddii aad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.